Bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax munaasabadeed ay ku taageerayaan heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaana bulshada kala soo qayb galay isu soo baxaasi maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne iyo haldoor aad u tiro badan. Waxaanay socod luga ku soo mareen jidadka magaalada Oodweyne, iyagoo ay horkacayaan maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne. Socod dheer kadibna waxay isugu yimaadeen barxadda hore dowladda hoose degmada Oodweyne, halkaasoo ay bulshada kala hadleen maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, isuduwayaal, cuqaal, mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan muujinaynaa ama isu taagnay ama aynu magaranaysaayey u soo baxnay ictiraafka iyo iskarabtaagga aqoonsiga aynu ka helnay dowladdan aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Madaxweynaheennu waa kii tegey dalka Etoobiya, wuxuu ka soo qaaday ama uu kala yimi aqoonsi rasmi ah. Waxaynu ku rajo weynahay dalal badan oo kalena inay ku raacaan, ay ku dhawaaqaan. Markaa maanta innaga waa maalin qiima inoo leh, sharaf badan inoo leh, wax badan inoogu taalla. In badan baynu aqoonsi raadinaynay, in badan baynu caalamka ictiraaf ka raadinay. Maanta waxaynu hellay raadkiisii u horreeyey. Insha Allaahu waanu dhammaystirmayaa.
Maanta waxaad horta u yeelateen guul intiina maanta halkaa fadhidaa inaad maanta calankii Somaliland oo la aqoonsaday iyo dowladnimadeennii oo guusheenu filaynay ay in badan soo dhowaatay inaad ka qayb gashaan. Waxay noqotay maalinaad xaq u leedihiin, waxay noqotay midaad dadka kale dheertihiin, waxay noqotay 32kii sannadood midaa idinku guul u hesheen oo generationkiina maanta halka fadhiyaad hesheen. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhiirda inuu aqoonsi inoo keeno. Adduunkana dadku wax badan baanay ogeyn. Horta adduunka waxaa jira waddan waliba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo national interest ama la yidhaahdo muxuu ahaa danta gaarka ah ee waddankaas. Waddan walba taasa waa priority. Etoobiya waxa priority waa inay bad hesho, waxaana priority ah inay hesho meel ciidamadeeda baddu ay ka howlgalaan iyo deked labadaba. Deked hore waa tii ugu jirtay sheerka dekedda Berbera. Innagana wuxuu ahaa national interest inaynu aqoonsi helno, dowlad noqono. Adduunkana waxbuu iswadaarsadaa. Sababta horta ay ku timid dadku inuu fahmo waa saas. Waxa weeye waddan waddan wax bilaash ku siiyaa ma jiro. Waddan walba wuxuu leeyahay national interest, taasaana keentay in maanta aqoonsigu yimaado. Horta waa stepkii ugu horreysay la qaaday, laakiin waxaa ka dambeeya in la geeyo, siduu madaxweynuhu inoo sheegay, waxaa ka ku-xiga oo in la geeyo ay tahay baarlamaanka oo laga ansixiyo, waxay tahay in la geeyo golaha guurtida oo laga ansixiyo. Labaduba waa laba gole oo dadka shacabkaa matala, midna la doortay, midna dadku reero kusoo xuleen.
Mudane madaxweyne, waddadii loo baahnaa maantaynu qaadnay, muddo dheer baynu sugaynay.
Waa maalin weyn, waxaynu in badan sugaynay oo aynu rajaynaynay ayaa maanta inoo muuqda.
Waxaanu leenahay hambalyo iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo cid walba ka soo shaqaysa hawshaaba. Itoobiyana waa dalaynu jaar nahay, dhulka cadima qaado, innagaa leh.
Taageeraynaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ictiraafkana haddii Alla yidhaah oo xagga Ilaahay ay ka suurto gasho, waxaan filayaa inaynu dhowaan haleeli doonno ujeeddadeennii iyo qarannimadeennii iyo horumarkeennii aynu gaadhi doonno.
Kana Etoobiya maanta u quwado haddayna ictiraafto, Afrika kaleba uma baahnin.
Nin aan dalka looga baqayn baa hogaaminaya. Madaxweyne, waad ku mahadsantay.
Maanta wuxuu noqonayaa madaxweynihii ku guulaystay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Baddeenna waynu jeexaynaa, waxaynu insha Allah rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo.
Tuusihii hurdada aan haleeli jirin ee heeganka iyo halgankaba jeclaa waa kii hortiiyo hareeraha ka dhigay ee haadku cunay habqankii Siyaad hubka kala hadhay guusha noo hantiyey.
Taageero buuxda waxaannu siinaynaa 32-ka sannadood wixii aannu doonaynay ee raggayagu u dhinteen ee nafta iyo maalkaba aannu u hurray oo ah ictiraafka Somaliland.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.